Dan maan aniga soo baaray, ma fahamta? Nin investigator ah.
Baarisee ah?
Ninkaa isqabteenna maxkamadda caawa fadhiya. Fiiri, ummadda inaad weerarsan maaha.
Cajiib. Haye, ma nin cusubaa soo baxay haddane?
Hibaaq Cabdi Xuseen soo adiga maaha Hibaaq Cabdi Xuseen?
Layma dhaho. Fuuziya Cabdalle Jeylaani yaa lay dhahaa.
Ma okay, nin aad ku mehersato magacaan ma jiraa oo aad taqaano caana Hibaaq Cabdi Xuseen isku mehersateen?
May.
Aniga ma igu dhahday haddaa u tago hooyo iyo way xanaaqsan yihiin, way xirayaan? Ani ma igu dhahday? Runaan ka hadlaynaa.
Daahir.
Ah.
Maya, Hargeysa waa laygu xirayaa aa ku dhahay, laakiin hooyo iyo kuma dhihin, imaba dhalin be. Ani Hargeysa waa aadaya.
Aniga ma igu dhahday, dhegeyso, aniga ma isoo wacay, ma igu dhahday ma soo ogaatay ciddu ceel bay leeyihiin, guryo maxay leeyihiin, miyuu weydiis dhaqaalaha?
Haddaa Reerka reer dhaqan, maya, reerka reer dhaqan ma yihiin waa ku dhahay haa.
Okay, aniga ada psychology oo hadlaynaa. Marka haddaadan interest ku ahayn, miyay weydiisay hooyo ma ka war haysaa isbitaalkeedii waxeedii inay fiicnaatay in kale? Ma soo weydiisay maamada miti?
Hooyanimo, bini aadannimo, bini aadannimo, maadaama ay xanuunsan tahay.
Haddaadan interest ku ahayn, maxay ahayd sababta aad u raadinaysay inay ceel leeyihiin, inay guryo leeyihiin, inay ganacsi leeyihiin, dhaqaalaha ay haystaan? Maxaad u rabtay?
Waan wada salaamay.
Waa kaa qaad. Maxaa u baaraysay, maxaa u daba joogtay ciddaanan u rabtay inaa ogaato waxa ay haystaan iyo dhaqaalahooda?
Dee waa iska kaa weydiiya Daahiro, adina ma sheegay, public maa ku sheegay.
Okay, maya, laakiin sidaasa qof waayeela meesha joogo, sidaasa wada hadlaynaa. Fiiri, okay, haddaysan ku dhalin ooda ogeyn inay ku dhaleen, ooda ogeyn inaad ka dhuumanayso, maxaa u tiri Hargeysa haddaan tago waa leexinayaa oo meel ka tashaa la igeynayaa, ayaa dadka dhaqan celintaa la igeynayaa, ilmaana leemahay?
Waa ku dhahay haa, because fiiri, aniga Hargeyso Soomaaliya idinkana gar Ilaahay taqaana.
Maxaa u tiri?
Ani hadda Hargeyso haddaa aado, de gabadhooda inaa ahay oo aa sixranahay iiga aaminsan yihiin. Iiga waxay rabaanba inay ixirxiraan oo Qur'aan ay isaaraan, Daahir.
Okay, mar ay kula hadleen ilmahaaga, maxaa u tiri hal cunuga ii joogo?
Aniga?
Ha.
Ma dhihin.
Maxaa ku tiri markay
Iigaa aaminsan, iigaa aaminsan aniga inuu hal cunug ii joogo, laakiin aniga ma dhihin hal cunugaa ii jooga, Daahir, ma dhihin.
Laakiin adi afar cunugaa ku joogto.
Iigaa aaminsan haa, because gabadhayda telefoonka ka qabatay, gabadhayda yartay soo waceen, subaxay ahayd, ani waa jiifay. Gabadhiyaa marka waraysi la yeeshteen, hooyadaa aaway? Gabadha yarta waxay tiri hooyaday way jiiftaa. Kadib waxay dhaheen imisaad tihiin, adiga yaa ku dhalay? Sidii gabadhayda yarta ay ku wareysteen, waana 9 jir gabadhayda. Aniga ciyaalkayga alxamdulilah ma inkiri, waana garaadadayda, wayna ii yaalaan social media, laakiin iigaa aaminsan inaa aniga hal cunug dhalay, Daahir.
Okay. Aniga hadda ka hor markaan ku weydiiyey nin aad isku guursateen magaca Hibaaq Cabdi, maxaa iigu inkirtay?
Maba ku guursanin be.
Okay, ninkii aad isqabteen haddaa inta keenay shahaadadii ka hor aan ku guursato oon haya, shahaadadii aan hayaa, lama raba dhuuq dhuuq, shahaadadii oo waxaan hayaa markhaatigeedii waxeeda leh oo magacaa ku qoran yahay oo shahaado diiwaan gashan ah, maaha shahaado sharci darraab ah, registration leh. So markaan hadalkaaga isku fiirino, qalqalaa kaa muuqdo, ciddii waad kormeeraysaa inaa ogaato waad rabtaa, ma fahamti? Marka anigu mar kasta cadaaladda u helinaa.
Maya, ani hadda Hargeyso waa aadayaa, waana ku dhahay iiga Hargeyso diyaara ah, Hargeyso imaa way dhaheen, soo dhaweyn wax walba waa lagu sameynayaa. Aniga marka waxaa dhahay Hargeyso Se iniigu imaadaayaa dhaha inaa ixirtiinaaba ka baqaay. Ereygaas waa sax, Daahir, wuu jiraa, laakiin haddaa adiga damaanadeyda adigoo Daahira qaadaysid oona laygu dhibaateynaynin oo laygu xiraynin, diyaara ah, waa aadayaa.
Ilmaha ma wadan mise waa ka tegay?
Waa ka tegayaa because ani Masaraa rabaa bisha dambe oo dhalanaysa inaa hadduu Ilaahay idmo iskaga guuro.
Mol soo dhow. Ayo.
Okay, waaya. Horta cidda hal guri weyn ay lahaayeenna way kireeyeen oo kiray geliyeen. Meel ay laba balool ku lahaayeen balool kamid ah barta dhisatay, ceelna waa dhisatay maamada. Iyadoo kugu mashquulsanna $40,000 ka baxday. Yaman bay tagtay, Sacuudi Carabi dartaa u tagtay, meel kasta meel ay soo marin ma jirto. Marka maamadu iminka qaliin bay maraysaa. Waxay tidhi qaliin baan marayaa, operation baan gelayaa, inaan ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa aniga gabadhaydu inaan is cafinno oo is aragno. Adiga marka lama rabo inaa xagga iyo xagga iyo xagga aa ila marmarto. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadato ah aniga saan u baxay aan u maqanahay, ciddaasina ma rabo, iyo cidda waan rabaa, waa baxaa, waan u tegaa.
Horta Daahiro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan tahay, waana hooyaday, ma fahantay? Aniga waxaa ku dhahay say iigu tuhunsan tahay aniga inaa gabadheeda ahay, aabooska gabadheeda ugu galayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan oo dhibaateysan wallaahi serious, Daahir, cidda way dhibaateysan yihiin because hormuudkeyga ma nasto, everyday saasay iisoo kolgareeyaan, anna ma qabti because hooyadeyaa waxay igu tiri hooyaday kale, laba hooyaa leeya, hooyadeyda kale Kanada jirtaa, waxay tiri lambar walba oo kusoo waco ha qabanin. Xataa aniga reerkaas dartoodaa laygu xiri lahaa oo reerkaygan kale ay igu xiri lahaayeen because never wax contacti la dhahayo hala sameyninaa lay dhahay, maadaama ay hooyada ay aaminsan tahay aniga inaa gabadheedii aa ahay ee i leedahay waa tahay, waa tahay, aniga ma xumeynayey, diyaar waxaa u ahaa inaa u tago soo qanciyo. Sidee u aragtaa adigane?
Okay, guri waay.
Ya.
Inta kale quraan saar oo baahanta in lagu quraan saaro, waa lagu soo quraan saaro horta.
Ya, maxaa lay quraan saarayaa?
Maya.
Reerkayga habeen.
Quraan saar waa u baahanta. Ani markaan ku qiimeeyey quraan saar waa u baahan tahay, qasab waay. Soo qabso, soo qabsan, Hoodo soo qabta, Hoodo Faarax.
Maxaa u qoran, Daarow? Hoodo miyaa u qoran?
Ha, mogta runta lagu sheegaa, mogta lama rabo waalidka. Hoodo Faarax awa soo qor. Gabadhaada oo kaa maqan ma la dhahaa Hibaaq Cabdi Xuseen?
Daahir.
Hibaaq Cabdi Xuseen ma la dhahaa gabadha kaa maqan? Gabadha kaa maqan Hibaaq Cabdi Xuseen ma la dhahaa? Ha hadasho maamada, ha Gabadha kaa maqan Hibaaq Cabdi Xuseen ma la dhahaa?
Salaamu calaykum hooyo.
Itosi.
Hibaaq Cabdi Xuseen marta gabadha kaa maqan?
Dad isdiidan isku qasbusa, Daahiro, qadka isdiidan xataa.
Hooyo, salaamu calaykum.
Gabadhaada Hibaaq Cabdi Xuseen ma la dhahaa?
Daarow, gabadha la hadal, maamadu dhayaha wax si fiican uga maqlaysaa.
Daahir, Qadka ka wareeg, qadka ka culusaa laga yaabaa. Qadkaa loo toosinaa, wax yar sug, qadkaa loo toosinaa.
Kamarada fur.
Waana furay de waan.
Waan furay hooyo, waan fura.
Gabadhaada, gabadha kaa maqan maxaa la dhahaa magaceeda?
Waan fura.
Gabadha kaa maqan magaceeda maxaa la dhahaa?
Waan fura.
Maashaa dhibaa iga heesta ani. Okay, dhegeyso marka maamada ay maqlimaysa, ma maqlaysaa? See wuxuu rabtaa adi ii sheeg.
Ee hooyo.
Bildaan.
Ee hooyo.
Haddii maqli maysaan wixii waa soo diyaar, laakiin maqli maysaan programka.
Daahir, gabadha waxaa tiraa dhaga u geli, maamada dhagaha loo geli, dhagaha hadday meesha yaallaan dhagaha u geli.
Bildaan, Bildaan.
Ee hooyo.
Bildaan, ma maqlaysaa?
Hibaaq Cabdi Ismaaciil. Ee hooyo, Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Hibaaq Cabdi Xuseen maa la dhahaa mise Cabdi Ismaaciil la dhahaa?
Hooyo. Ee. Khadkaa xun. Khadkaa xun.
May maqlaysaa?
Khadkaa xun Hooyo.
Bildaani? Bildaan, maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay.
Waa si fiican.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Bildaan, waxaan rabnaa inaan arrinta soo gabagabayno.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Haa, iga soo gabagabay ani maalin.
Haa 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 haa.
Daahir, waxay ku tiri Hibaaq Cabdi Ismaaciil aa la yidhaha tiri gabadha iga maqan Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa. Aniga ma ila hadlay mase iyada?
Adaan kula hadlayaa. Horta waxaan ku sheegayaa anigoo ku soo baaray.
Hay.
Haa.
Ma aqaana sababta aad ku
Waan ku maqlayaa.
La hadal iyada la hadal.
May maqlaysaa? Adiga adaan kula hadlaya, Bildaan, adiga.
Haa, si fiican.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Bildaan, waxaan rabaa inaan Hargeysa kuu diro. Hargeysa kuu diraya.
Hibaaq Cabdi Ismaaciil hooyo.
Isanka.
Ya.
Maxaa dhacay?
Dee familkaaga u tegeysaa.
Familkee?
Hooyo iyaa u tegeysaa, familkaas soo arkaysaa, damaanadda anaa bixinaya. Inaad Hargeysa aadaan rabaa.
Haa, qabi Cabdi Ismaaciil.
Ee imaba dhalina Daahiro, madadaa i dhalina u taga adeer.
Inay ku dhahan was ogna, anaa adoo fahansannahay. Lama rabo indhacdas, lama rabe. Waxaa ogoshaha sheeg, maxaa ogosha adig? Waxaa ka cabsanaysa caadi u sheeg, maxaa ka baqay? Cabsida ku haysa maxay tahay?
Wax aa ka no way, wax aa ka baqaaya ma lahan. Aniga iiga dhiigga inaa kala qaadano go'aanaa ku kala gaarnay, ma fahantay?
Waayo.
Dhiiggaas aniga inaa u qaadayo diyaaraa u ahay. Meel allaala meeshay rabaan inaa aniga dhiigga ugu qaadayo. Haddaa ani gabadhooda aan noqon waayana eenay imagi doonaan, because Daahirow, ani ima dhalin dadkan. Runta iyo Rabbiga lama kala qariyo. Muddo i daba socdaan, muddo ay leeyihiin anagaa ku dhalnay.
Fiir, suuraha ka saar ciyaarta. Meesha suur looma baahna. Si xayi oo hadal.
Suuro wax la dhahayo ee suuro wax la dhahayo maba jira bee, Daahiro.
Aniga ma igu tiri, aniga ma igu tiri Billaanay, Hargeysa dadka waa i xirayaan cidda, ma igu tiri?
Waa lay xirayaa dabcan haa. Iyaga waxay aaminsan yihiin ani inaa gabadhooda ahay ay aaminsan yihiin, oo Hargeysa haddaa tagana dee ay ixiri doonaan.
No.
Waa ku dhahay haa, Hargeysa.